Transformerka korontadu waa qalab muhiim ah oo ka mid ah nidaamka qaybinta korontada, kaasoo naga caawiya in koronto awood badan lagu gudbiyo masaafo dheer, iyadoo khasaaraha la yareynayo. Laakiin sidee buu u shaqeeyaan transformerku? Aan eegno. Transformerku wuxuu ku shaqeeyaa mabda'a Faraday's electromagnetic induction. Marka ay fiilo dhaafto meel uu ku jiro magnetic field, waxaa dhalanaya voltage cusub. Taas waa sirta transformerku uu ku shaqeeyo iyadoo aan lahayn wax qaybo oo dhaqaaqaya. Transformerku waxa uu ka kooban yahay laba coil. Mid waa primary coil oo ah halkay korontadu ka gelayso, midna waa secondary coil, halka ay korontadu ka baxayso. Labadan coil waxaa lagu dabaa bir gaar oo loo yaqaano iron core. Coreku wuxuu ka caawiyaa magnetic fieldka inuu si fudud u gudbiyo coilka kale. Marka ay koronto AC ay gasho primary coilka, waxay abuurtaa magnetic field isbedelaya. Magnetic fieldkaas wuxuu dhex maraa iron core la yaqaano secondary coil. Markaas ayaa coilka laba dhalinaya voltage cusub. Taasina waa korontadii soo baxday. Haddaba tirada duubyada ee fiiladu waa muhiim. Hadduu leeyahay duubyo yar, voltageku u yaraada, waxaana loo yaqaanaa step down transformer. Haddii secondary coilku duuban badan leeyahay, voltageku wuu kordhaya, waxaana loo yaqaanaa step up transformer. Sidaas darteed, korontada laga soo saaro warshadda marka hore waa la kordhiyaa voltagekeeda si ay u safarto masaafo dheer. Kadib marka ay gaadho guryaha iyo substationada, waa la dhimaa si ay u noqoto mid ammaana.